Weliba geeka maalintii lamaad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ku socdee shirkii lanku hadalaya amuuro ammaanka dalka Soomaaliya. Welibana geeka xaquuqiib galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedada dalka Soomaaliya ku jiraan, beesha caalamka iyo hay'adooyinka maxalliga ee ku howlgalayaan Soomaaliya, bangiyada adduunka. Nkorantin inta shirka lan gudagalna, maybaa khudbad dheer usaa ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waan uuse sheegay horumarkii deertii lita bilow dowladda federaalka Soomaaliya oo cusub iyo jar.
Diplomats and high-level delegates from all our brotherly countries and representatives from international institutions.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasanow Sheegeedan, iyo dhinihii kiishawsiina ku hadlay muhiimad yeelata iska tiirsanaanta iyo caqabadooyinka muhiimka antiluku gudoba.
Aadaan u mahadcelinaynaa, aad ayaa looga soo gurmaday. Dad u soo gurmaday waxaa ugu horreeyay oo runtii wax weyn ka qabtay secretary generaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasaare ku-xigeenka iyo madax badan ayaa soo booqatay. Runtii aadaan loogu soo gurmaday dowladda Soomaaliyeed iyo dowladihii wax ka qabtay iyo United Nationka iyo shakhsiyaadka wax ka qabtay dhammaantood.
Hay'adooyinka maxalliga ee ku howlgalayaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo kokumida mayba use sheegay istaraatiijiyad iyo ka shaqeeyayaan iyo sida markaas 2020-ka iyo kuladan leeyin.
Requirement for NIC to do this job and the ongoing development of NIC institutional capacity, including construction of the headquarters to deliver.
Shirkan lamada maalmood ka socday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo inta badan mayba laku ka hadalay amuuro ammaanka dalka Soomaaliya, waana lafadahay intiusa gabagaboobo saacadooyinka hadareeraan, waana la akusaara warar murtiyada muhiiman ee dhammaan ummada Soomaaliya.